Aan badnayn isku hayay, dhibasho horena kala gaadhay. Waxay ahayd dowlad deegaanku inay kala qabtaan oo muddo imika laga joogo 20 cisho ayay dhacdadaas jirtay. Waxaan filaynay inay dowlad deegaanku kala qabtaan.
Soo dhawaada qaare. Dagaalkii aan sheegnay inuu markaasi shalay dhammaaday ama xalay habeennimadii soo gabgaboobay, dib ayuu u qarxay maanta. Haddana dagaalkii weli waa socdaa. Saaka waan kuu sheegnay in dagaal uu socdo, haddana dagaalkii wuu sii xoogaysanaya. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisku adeegsanaya dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Dawcaaley, halkaasoo markaasi aad uu dagaalka uga socdo. Deegaamada Xarshin ayay hoos tagtaa, waana meesha hadda dagaalka ugu xogan oo ka socdo. Ciidamadii la dhahayay waa lasoo afjaray oo ciidamo meelkay kasoo galeen lama garanayo oo cusub ayaa soo gala dagaalka. Dagaalkana ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa Somaliland aad ay u dagaalamayaan. Halkaasna waxa waye maanta dagaal kala ka socdo. Hubka artilleriga iyo hubka waaweyn ayaa isku isticmaalaya. Waxaad dareemi kartaa dagaalkani in la dhoo karharin oo si toosa loo wada galay dhanka Somaliland haddii ahleed iyo dhanka dowlad deegaanka haddii ahleedba. Dagaalka si toosa ayaa loo wada galay, haddana wuu sii xoogaysanaya. Waxa aad maqlayseen waa rasaasta la iswadaarsanaya labada dhinac, in xaalkuna uu qasan yahay. Dhaawaca iyo dhimashada saddexdii maalin lasoo dhaafay halkaasi ka dhashay ilaa dhowr boqol ayuu ku dhow yahay. Ilaa iyo haddana wax xiisadii joojiya ma jiraan. Dadku waxay u malaynayaan shalay in dagaalku uu sidaas ku dhamaaday. Xuduudka, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto Somaliland in la xiray ayaa la sheegay oo xaalku markaasi uu degan yahay. Inkastoo aad markaasi hadlayeen saraakiisha oo kamid yahay taliya Gafaydha oo sheegay cid kasta oo markaasi dulmi ka geysato dowlad deegaanka inay deegaanka dulmi ka geysato inay halkooda ugu tegi doonaan ayna la dagaalami doonaan. Weliba wuxuu sheegay inaysan uga hari doonin meel kasto ay dhibaato ka geystaan. Wuxuu sheegay in xataa lasoo qaban doono cidda soo duushay, waxay rabta ha ahaatee. Cabdiraxmaan Cirro ayuu hanjabayaa oo naftigiisa in lasoo qabto ayuu markaasi ku hanjabaya. Dagaalku ma sahlano, meel xun ayay xaaladdu maraysaa. De marba marka ka dambeysana way sii kordhaysaa xiisadu. Waxaa waaye dadkan waxay isku haystaan keliya deegaan. Meesha lama deegaameyn karo iyo waa la deegaameyn karaa iyo lama yeeli karo, wixiina wax la xallin karo waay. Oo dhowr mar horta 2 bilood la isku dayay arrintan in la xaliyo oo dhan walba la iskaga dayay in la xaliyo, laakiin waxaa qorneyd in intaana qof ay dhimato, dagaalku heerkan uu gaaro. Dowlad deegaanka Soomaalidana muddo ayay nabad ahayd oo meelaha kale oo Soomaalida markay dagaal ka jireen dhibaato ayada kamaysan jirin, laakiin hadda xaalku faraha ayuu ka baxay, dhimashada faraha ay ka baxday. Duurka waxaa diyaarsan oo daadsan meedadka iyo dhaawacyada ayaa daadsan, oo ilaa iyo hadda dhulka hawdka ah waxaa daadsan meedad aad u fara badan oo markaasi cid aruurisa la'ya. Iyadoo maanta la doonaya in lasoo aruuriyo meedadkaasi iyo dhaawacyadaasi ayaa waxaa la sheegayaa haddana in dagaalkii uu dib ka qarxay. Marka maxaa lasoo aruurinaya? Kii mid kalaaba soo kordhay, dadkii wax soo aruurin lahaa xabad ku bilaabatay. Marka dowlad deegaanka Soomaalida meesha lagu magacaabo Dacawaaley xaalkeedu faraha ayuu ka baxay, dagaalkan wuu sii kordhayaa. Cagjar iyo dad kaloo fara badan oo soo hadlaya jiro arrintan ha lasoo xaliyo, waana la xalin waaya. Arrinta dagaal ayay isku bedeshay. Somaliland iyo nimankaa la yidhaahdo, maxaa la yihahdaa, Somaliland iyo ciidamadeeda iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska meel xun ayay xaaladooda maraysaa. Dhimashadii dhowrka boqol aheed ayaa haddana lagu sii daraya dhowr boqol oo kale maanta, oo dhibku lasii badanaya oo duqeynta sii socota oo dagaalku sii socda. Weliba dad shacaba fara badan ayaa ku dhintay sida la sheegaya halkaasi, oo meesha lagu dagaalamayo waa deegaanada shacab ay ka agdhow yihiin. Cid loo aabayeelaya ma laha. Labada dhinacba qof ay u naxariisanayaan, ama shacab ahaado ama yuusan ahaanin, in dhegtay dhig u darayaan waxay arkaan. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in saraakiil fara badan, in dhalinyaro fara badan, dad fara badan oo shacaba inay halkaasi ku dhammaanayaan. Sababta u dhammaanayana lama garanayo. Dhulkan la deegaameeyey oo la dumiyey keliya baashu ka bilaabatay. Iyo guddoomiyihii, maxaa la yihahdaa, degmada Yoocaale oo amniga oo markaasi ay dileen dhanka ay Somaliland ay marka hore dileen, kadibna arrinta ay xalin waayeen oo la yidhahdo war ninkan aad disheen kasoo garbaxa, dadkii dilayna keena, ay hore u diideen sidaa idinkugu sheegnaba. Haddana waxaa sii socoto ugaarsigii iyo dagaalkii sii socdo. Wixii in la xaliyo laysku dayi lahaa lama xalinaye, hub iyo saanad military oo cusub ayaa la keenaya. Ciidamada kasoo baxay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga iyo Qoraxi, meelo kale, kulli waxay soo gaareen meesha la yidhahda Dacawaale. Kuwa kasoo baxay Hargeysa iyo Burco iyo Balligubadle ayagana waxay soo gaareen halkaasi. Marka xuduudkii xirnaa ay dhahayeen ciidamada Liyu Bolis uu xiran yahay, maba xirnaba. Waxaysan u xirnayn ciidamada Liyu Bolis xuduudka xiray, jidadka ay xireen jidad aan ahayna soo isticmaaleen nimankan oo ay kasoo galeen. Marka meeshan ma sahlano qaabka wax u socdaan iyo dhibaatada iyo burburka iyo dagaalka meeshuu gaarsiiya meel aad u weyn waay. Abiy Axmed aan ka hadlin, Oromadii aan ka hadlin, dadkii kale, maxaa la yidhahdaa, meesha joogaan ka hadlin. Soomaali isku dhamaanaysa cid walbaa isku fiirsanayso. Soomaali isku dhamaanayso cid aan doonayn inay isku dhamaadaan ma jirto oo Etoobiyaan. Etoobiya dhan waxay leedahay war Soomaalida ma haysataa? Ha halka ha ka wadaan, halkaas ha ka wadaano, haas burburiyaano, haas dhameeyaano, eber haas ka dhigaano, danaa noogu jirto annaga Soomaali dhimanayso. Waana run, ayaga danaa ugu jirto Soomaalida inay ka dhamaadaan, danaa ugu jirto. Abiy Axmed mar wuxuu isku dayay ciidamada Liyu Booliska inuu burburiyo gebi ahaantoodba oo yirahdo waxaan ku kala darayaa federaalka. Way socon weyse.
Wuxuu isku dayay in dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan la isku diro qabiil qabiil marar fara badan, way socon weysay. Hadda laakiin waxaad dareemaysaa inay hirgelaysa arrintii oo Soomaalida la isku diray aad dareemaysaa. Ciidan Soomaalida dowlad deegaanka isla degto, xuduud wada leh, isdhexgalay, isku bulsho ah, iswada dhalay, abti iyo wax isku ah, maxaa la yidhahdaa, walaal ayaa haddana la isku diray oo maanta dagaalkooda oo maalinta saddexaad sii socdaa. Marka dadku waxay leeyihiin war waxaan dadka markay dagaalku ay ku jiraan mas-uuliyiintu way aamusayaan. Si markaa u fiiriso Cagjar ilaa hadda dagaalka si toos uguma soo hadlin, laakiin saraakiisha ayuu la xiriiraya. Ninkii la yidhahda Maciro dagaalkan kama soo hadlin, saraakiisha iyo dadka gurmud ku jira kii loo hadlaya. Waxaad dareemaysaa halkaas marka inay madaxdu ay raalli ka yihiin in la isdagaalo, qolo walba qolada kale inay meesha ka saarto inay doonayso. Taasna dhibaata ka imaanayso, dhimashaa ka imaanayso, aakhiro waa la isweydiinayaa. Dad kastoo madaxa dhibaatadaas dhacaysa waa la su-aalaya. Sababto waxay tahay wax aad xallin karto oo aad soo gebagabayn karto oo si kasta ku xallin karto, haddii aad shib ka tiraahdo, tiraa war waxaan dhegta ha lagu dhifto, hala soo dhameeyo, hala tirtiro, hala xiro, hala baabi'iyo, maxaa faa'iida? Wax faa'iida ma jirto. Qoom dhanoo la tirtira maylo ma aragteen oo Soomaali ah? Ma jiro. Qoomiyado kale adduunka tirtira ma aragteen? Maya. Ruushka arkaysa quwadda aragta le waxaa ilaa hadda Ukraine oo ka adkaalay oo dad yar oo waddan yar ah. Marka meel la tirtiri karo ama laga adkaan karo ma jirto. Soomaali hore u kala adkaan weysay, isku dhibtootay, isku rafaaday, ilaa iyo haddana dagaalkii rafaadka u socdaa. Dagaalkan marka hadda socdo waa mar midba mar mar ka dambaysa kasii darayo, dhimashadii dhaawacna sii kordhayaan oo aan markaas isxaan laysku sameynin. Dagaaladii la arki jiray ee markii dagaalku socdo muddo dad 20 ama 10 5 qof ku dhimi jirta la dhihi jira maaha dagaaladan. Waa dagaalkan halkii saac ama labadii saacadood socdaba 100 qof ka badana ku dhimanaysa. Sababta meesha lagu dagaalamayo meel lagu kala gamba kara maahan, meel xabaddu ay qof ka leexanaysa maahan, derbi soo celinaya ma jirto, good la qodanayo ma jirto, toos ayaa la isku dhamaanaya. Waxaa arki jiray South Sudan meel la yihahdo waxa isdagaali jiray nima la yihahdo, maxaa la dhahaa, Riek Machar la yihahdo iyo Salva Kiir oo ka kala dhashay qabiilaadka Nuweerka iyo Dhiingaha, aad ay isku dhameeyaan. Hal maalin hadday dagaalamaan ninkaas nimankaasi 2000 oo qofaa dhimanaysa ama 3000 oo qof. Waxaa waaye xabadda kama gambadaan. Waxay leeyihin xabad Nuweer maan ka gambanaa anigoo markaasi maxaa Dhiinga ah, kana wuxuu leeyahay anoo Nuweer ama xabad Dhiinga ka gambanaa. Markaasay Everest ka dhigayaan nag halka maalinba dagaalka dhaco 2000, maalinta kale haddoo dhaco 2000, waxaa waaye aad u dhamaanaya. Tanna sidii oo kale aan soo xasuusta, sababtoo meesha lagu dagaalamayo meel lagu kala gamba kara iyo lagu kala xeeladaysan kara ma ah, sidii oo kale loo dhamaanaya. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaalida la dhammaynayo ee dhibaatada ku socoto, ee shacabka barakaca iyo burbur ku socdo, dhimashada ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Somaliland intaba Soomaalida ay dhibaysaa. Qof ku faraxsan maanta dagaalkaas socdo ma jiro. Ninka cadiifad qabiil hayso oo doonaya in dadkaas ku dhamaadaan, waxa waaye in isheeg waa goonidiisa oo waxa waaye cadiifad qabiil hayso. Wuxuu leeyahay kuwaan ha dhamaadaano, kuwaan hala galo, kuwaan ha lasoo afjaro, way kibreen, dhibaatay wadaan, burburay wadaan, waa in laga adkaada, waa in la tirtiraa. Marka tirtir iyo dhibaato iyo burbur waxba lagama faa'iidayo. 34 sano Soomaali ku jirtay, ilaa iyo haddana wax kala adkaada ma hayno. Arrintan ha laga gaaro, dhibaatadan ha la qabto. Dagaalku meel xun oo maraya, dhimashadu meel xun ay maraysa, dhaawaci meelahu daadsan yahay oo cid qaadaysa ma lahan, sababto xabada ku dul socota. Ilaahay ha laga baqo, dagaalkaas ha la joojiyo, hana laga hortago. Waxa alla wixii kasoo kora dagaalkaas si toos ayaan halkan kusoo tabin doonaa. Gooni sheergareeya, meel fog gaarsiiya, idinkuna commentiga nooga soo maxaa la bixiya halka aad idinku naftigiina joogtaan. Waxaa laga yaabaa aagga dagaalka meel u dhowna joogtaan oo aad xog badan aad haysaan. Idinkana waa noo soo gudbin kartiin commentigiina, halkan ayaa insha Allah kusoo gudbi doonaa, idinkoo si saxa wax u eegayo oo qaab cadifadaysan iyo qabiil aan uga hadlaynin inaad soo gudbisaan way xogaa dagaalkaa ka haysaan. Waan mahadsantiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.